Asalaamu calaykum asxaabta ku xidhan kanaalka RMA Media. Waxaan rabaa A2 Core ama G2 Core inaan ka jabiyo. Isku mid labada mobile, isku qaab bay uga jabaan. Inaan ka jabiyo passwordka, waxaad qabanaysaa taa laga dalaco, buttonka laga dalaco iyo taa laga damiyo, hal mar baa isla qabanaysaa. Sidaa ma wada qabatay? Markaa sidaa usoo shidmo, siidaa ka laga shido, markaa buttonka laga dalaco sii xaji. Kabacdi xaggan hoosta imo, waxaanaad ka kantarooleysaa. Markaad hoos inaad baxda kor, waxaad taabanaysaa buttonkan. Markaad hoos u baxdana, buttonka yare laga gaabinayo. Adoo labada button baad ka kala aad ka kantarooleysaa jeedaad u baxayso. Halkaa ku jiid, halka ay ku qoran tahay "Wipe data factory reset". Kabacdi waxaad taabataa buttonka laga daminayo. Mar walba doonto inaad ku jiido, yes markaad leedahay, eg waa kor soo maaha? Waxaad taabanaysaa hoos markaad doonayso buttonkan. Markaad doonayso inaad okay ku jiido, screenka ma taabanaysid, waxaad taabanaysaa buttonka laga daminayo. Sidaa eeg, tusaale eeg, anaan taabtay, waa ka jabay passwordkii. Marka reboot wuu soo shidaya, aan soo damin, waa isdamiya, shidaya. Marka saasuu ka jabay passwordku, waa G2 Core. Falilahi alxamdu. Waxaana soo gelin doonaa sida looga jabiyo Gmailka. Waa inoo muuqaalka xiga.